Taladiinna iyo fakerkiinna idinku aad leedihiin yaad ku dhawaaqdeen Soomaaliya inaad kaga go'deen, waa idinku ixtiraamayna. Hawl idinka idin taalla wey, idinkuma haysano, laakiin naguma khasbi kartaan sida annagu aanu go'aansanay nagu soo raaca. Waa idinka diiday arrintaas, mana yeelayno. Haddaad ku dagaalantaan iyo haddaad dadlaysaan, arrin idiin soconaysa maaha. Waxaanu leenahay waa diidnay, qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, qabaa'il haddii la yahana qabaa'il baanu ka mid nahay.
Taariikhdu waa 11-kii bishii koowaad 2018. Waa Buuro Wadan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu halkan ku fadhinaa madax dhaqameedkii Dhulbahante, beesha Dhulbahante, iyo guddigii qabanqaabada shirweynadaha Midnimo. Waxaa shirku isku raacay in la qabto shirweyne beesha Dhulbahante xilliga guga, shirkaas oo furmi doono ugu dambeyn 15-ka bisha afraad ama Abril sida loo yaqaano. Waxaa shirku isku raacay golaha dhaqanka iyo guddiga qabanqaabadu isku raaceen ergooyinka shirkaa ka soo qeyb gelayaa inay noqdaan 213. Waxaa xusid mudan inaan laga tegi doonin dadka ooda la ah ama la degan dadka beesha Dhulbahante deegaanka, kuwaas oo shirka midnimo ka bacdi talooyinka deegaan ee aan looga maarmi doonin lagu casumi doono. Shirku wuxuu ka dhacayaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degto beeshan, iyadoo lagu xisaabtamayo xilli roobaadka wakhtigaas, mudnaantana la siin doono hadba meesha loo doorto. Intaasi waa qodobada ka soo baxay shirka oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan madax dhaqameedka beesha Dhulbahante oo aan hal qof oo diidani ku jirin. Haddii dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay maqli jireen labadii odhaahood ee odhan jiray "la isu joojin maayo" iyo "waxaa looma dhamma", maanta waa la isu joojiyey oo waa la isla sugo, waa laga buuxsaday, waa loo dhan yahay oo cidi kama maqna.
Waanu sagarnay waanu ku baaqi doonaa wixii dantayada ah, haddana ku hadlino wixii dantayada ah oo waanu dantayada ku jirto baanu ku hadlaynaa, haddana ku hadli mayno. Sababta saasa weeye. Shirkaa waxaa loo qabtay magaca Dhulbahante dadka sheeganaya, dad baa magaca Dhulbahante sheegta oo aan ahayn, waayo ninka cadowga la socda oo horkacaya oo dhulka tusaya oo kana Dhulbahante qabo, anu kana Dhulbahante oo gole baanu aqaan ee hadduu ka soo waantoon waayo, taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay ninkii magaca Dhulbahante sheegta oo biyihii Dhulbahante ku abtirsada oo aan hanaagi meel ka keenin oo nasima ahayn oo xaaraan lagu dhalin oo xaaraan ku dhashay ama sideed ka soo farcmaya, waxaan leeyahay waxaan wadna wanaagga nala galo.
Dalka lagu dagaalamayaa waa dagaalka yagii ee gardarrada lagu soo duulay. Muddo dheer baanu arkaynay gardarrada, waxaanu islahayn marun bay wax garan, marun bay odhan doontaa waa khaldanahay, madaxdooda dhaqanka odhan doonta waalida ka baxa, odhan weyde, isdhaami weyde. Horta marka hore madaxda dhaqankeena ahaye waxaan leeyahay maamulkiina hadday tala siinaysaa tala siiya, waamase garanaynaa waa la qabtaanoo haddaydan la qabin sidaa ma yeesheen. Annagu beeshayada iyo maamulada aanu dhisanay waxaanu intaa ahayn u kaadiya, u kaadiya, ma waxa garteen noqon weyne. Waxau yidhi abwaan Soomaaliyeed, adigoo cad haystaan mid kale culis tiraahdaay, markaasuu xawaal kugu noqda calaf ku kaale. Waxaan u barayaa tallaabada maanta aad soo qaadeen tii idinkaydu duban lahayd weeye.
Anaa kuu talinayana yeeli mayno, anaa awood le yeeli mayno. Soomaali baan ka go'ayaa, ka tegayaa, adigana Waan kugu sii tumanayaa, dhulkaagana anaa ka talinayana yeeli maayo. Diidmay, diidmay, yeeli mayno. Soomaali baanu nahay, midnimada Soomaaliyaanu ka mid nahay, Jamhuuriyadda Soomaaliyaanu ka mid nahay, dowladda federaalkaa baanu ka mid nahay. Inila walaaladayaa tihi, walaaladayaa tihi. Haddii aad islaamtiino aalihiina la yaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin, gaala idinku sheegi maynee, naga guuro oo intaad naga guurtaan oo nooga baxdaan gobolka yaga iyo deegaanka aanu leenahay, aan wada hadalno. Ilaahay haddaad taqaaniin, aad islaamtihiin, aad ummaddii Nebi Maxamed tihiin, waanu Ilaahay wayna abhinaynaa, wayna abhinaynaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqoo. Naftaa inaga dhimanaysa iyo ragga inaga dhimanaya, naf dambe la hadhi mayno, naf dambe saacidi mayno, wax dambe na soo marayaa ma jirto.
Haddaad odayaal naga dhiganteenna, waxaan idiin dardaarmaynaa midnimo, waxaan idin dardaarmaynaa inaad shirtaan, waxaan idiin dardaarmaynaa khaladaadka aynu soo gallay inaan la isku colaadin, aynu ku midowna shirkaas si inoogu qabsoomi lahaa iyo saynu danaheenna ugu tashan lahayn. Taa intii shirka iyo waxaan ka idhi qabanqaabadiisa, arrimahan jira ee siyaasadahan iyo duulimaadyadan iyo arrimaha jira runtii waa waxaan la qaadan karin. Soomaaliya dowlad bay lahayd dhexe, 27 sano ka hor bay burburtay. 27 sano ka hor marka ay burburtayna dadku reer waliba deegaankiisa isagaa u tashaday. Dowladda Soomaaliya markay isu imanayso iyo xilliga isu imanayso iyo xilliga talada waxa aan hadda isugu jirna ay isku darsanayso, ummadaha Ilaahay baanu kala midnahay. Waxaanu kaloo ummadaha kala mid nahay deegaankayaga annagaa u talina. Nin madaxweyne u sheegan karaa ma jiro, nin dowlad u sheegan karaana ma jiro. Reer walba su isu maamulay ee u tashaday ee waddankiisa u leeyahay baanu kaayaga u leenahay. Wixii khaladaad naga galay hore waa kula xisaabtamaynaa, wixii hadda ku soo socdana waa iska celinaynaa. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka derisyada ah iyo hadda dadka duulaanka soo qaaday, taladiinna iyo fakerkiinna idinku aad leedihiin yaad ku dhawaaqdeen Soomaaliya inaad kaga go'deen, waa idinku ixtiraamayna. Hawl idinka idintaa la wey idinkuma haysano, laakiin naguma khasbi kartaan sida annagu aanu go'aansanay nagu soo raaca. Waa idinka diiday arrintaas, mana yeelayno. Haddaad ku dagaalantaan iyo haddaad dadlaysaan, arrin idiin soconaysa maaha. Waxaanu leenahay waa diidnay, qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, qabaa'il haddii layahana qabaa'il baanu ka mid nahay. Reerka beesha sheeganaya beesha dhexe si uu reerka u yahay ee doorashada ugu gelayay ee uusan u qarsanaynin ee u lahaa reer hebel baa lana yidhaahdaa, ayaanu annana reer hebel u.
Somaliland ama SNM waxay ka caban jirtay waa nala gumaaday, waa nala xasuuqay, waa nala laayay. Xabaalo ayay soo qufaan haddeer. Wixii ay iyagu ka cabanayeen bay haddeer ku wadaan beesha ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadkuna ma aha in kelmadaha Faysal Cali Waraabe ee uu leeyahay buntuq carabtiisa biyo lagu cabaayaa nina lama khasbi karo. Dimuqraadi baanu nahay bay dhahaan, waxaanu nahay muqadas weeye wax iyagu cid walba waa muqadas wixeedu, cid walba ujeedadeeda iyo go-aankeeda waa u cadyihiin, nina lama khasbi karo. Buntuqa caradiina waxba laguma helo.
Waxaan ku taageersannahay ama raacsannahay sidii odayaashii igu horreeyay u hadleen. Sidaad og tihiin, waxaanu qabanay guddi qabanqaabo oo muddadan soo shaqaynayay. Annagu aanu kalsoonida siinay oo aanu ka xullay dadka oo xulasho ah oo shaqaynayay. Go'aamay soo saareen, go'aamadaa baanu haddaanu dhaqan nahay taageersannahay, waa fulinaynaa. Waxaanu rabnaa in go'aamadaas dhammaantood la taageero, gudo iyo dibadba lala shaqeeyo, lagu shaqeeyo, lagu kor shaqeeyo go'aamada meesha ka soo baxay. Annaguna taageero buuxda baanu go'aamada siinaynaa. Arrintan laga hadla ee qabsiga waa arrin meel ka dhaca wey, waa arrin dadka sharaf darro ku ah. Qof kasta oo wax garanaya oo beeshaa u dhashay sida wax u socdaan iyo dembiyada dhacaya way arkaan. Haddaan odayaasha nahay waa hadallay, hadal hadduu wax tarayo waa idinla hadallay, dhallinyaro, odayaal, ganacsato, Wixii ogol in sidaa dadkooda loogu tutana ha ogolaadeen, wixii aan ogolayna hadal cad baa maanta la siiyey.
Haddaanu isimada nahay, qodobada waa taageernay, waxaanuna u gudbinaynaa dadweynaha iyaga inay iyana taageeraan, shirkaana u diyaargaroobaan. Waxaanu uga jeednaa wixii naga xumaaday inaynu ku wanaagsanno, inaynu ku midowno, inaynu masiirkeenna iyo aayaheenna kaga tashanno, inaynu sida dadka Soomaaliyeed ugu tashaday aynu u tashanno. Waxaynu mudannahay waxa Soomaalida kale mudan tahay. Waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah duulimaadkan jariska xoorka ah ee ay Somaliland ku soo qaaday deegaamada intii harsanayd. Waa mid caalamku arko, Soomaali aragto, gobollada SSC dadka u dhashay ay arkaan. Wax sababa uu leeyahayna haba yaraatee lama garanayo. Waxaanu ku baaqaynaa inay deg deg uga kacaan. Haddayan ka kicin, waxay la kulmi doonaan waxayan malaysanaynin, wax laga turayey, wax looga turayey, wax la diidanaa, wax soomaalinimada iyo islaamnimada ku xumaa oo ah dagaal. Waad aragtaan marxaladaynu soo marnay, xaaladdu maanta meeshay marayso. Meel loo kala hadha maaha, wakhti la iskhilaafo maaha, wakhti wax la iska sheego maaha. Waa inaynu u guntannaa waddankeennii iyo masiirkeennii saynu usoo celin lahayn. Waxaynoo ballana inaynu dagaalanno. Dagaal bay naga soo celiya. Siyaasaddii inoo shaqayn weyday, turaalihii shaqayn waa, tolnimadii shaqayn weyday, degaankii iyo islaamnimadii aynu ka uga tudhnay turi weye, turi waaye, way iska soo socdaan. Ha loo diyaar garoobo dagaal. Meel aad joogtaanba waynoo dagaal. Qurba jooga waxaanu leenahay, waa idinkii waddaniyiinta ahaa, waa idinkiina eedayn jiray, waa idinkii wax naga sheegi jiray. Haddii wax naga xumaadeen, hadday wax naga xumaadeen, maanta waxaanu diyaaru nahay inaanu wax saxno, waxaanu diyaaru nahay inaanu waddanka xorayno, waxaanu diyaaru nahay inaanu waajibkii aanu lahay inaanu qaadanno. Idinkana waxaanu idinka filaynaa inaad kaalintiina buuxisaan.